Qaramada Midoobey ayaa maanta oo Jimco ahayd waxa ay ka digtay macaluul soo food saartay 21 milyan oo qof oo u dhashay dalka Suudaan oo ay ka socdaan dagaallo sokeeye oo aan kala joogsi lahayn, waxaana ay beesha caalamka ugu baaqday in lala soo gaadho gargaar degdega. Afhayeenka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Stephen ayaa sheegay in meelaha ugu daran ay macaluusha ka jirta ay yihiin magaalooyinka Alfaashir iyo Kaadugli oo ay dhowaan qabsadeen fallaagada RSF ee mucaaradka. Labadaasi magaalana hadda waxay ku jiraan gadoon, iyadoo dadka ku noolina aanay heli karin gargaar bini aadaminimo. Hay-adda barnaamijka cuntada adduunka ee WFP waxa ay sheegtay in meelaha qaar ay cunno gaadhsiisay, gaar ahaan gobolka Daarfuur, iyadoo ilaa hadda la badbaadin kara dad badan, laakiin waxay walaac ka muujisay xaaladda magaalada Alfaashir oo ay ka digtay masiibo ka dhacda, waxaana ay hay-addu caawisay 4 milyan oo qof oo ay gaadhsiisay cunno iyo lacag. Dagaalada sokeeye ee Suudaan oo bilaabmay bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii waxaa ku dhintay, sida la sheegay, 160,000 oo qof, waxaana ku barakacay 13 milyan oo qof, iyadoo boqolaal kun oo kalena ay u jiifaan xanuuno ku dhacay oo ka mid yihiin daacuun, jadeeca iyo nafaqa darro. Sidoo kale caalamku waxa uu si weyn isha ugu hayaa xaaladda cagaha la gashay waddanka Suudaan, iyadoo hadda ay jiraan waddamo dhinaca militariga ka taageeraya dowladda caalamku aqoonsan yahay uu hogaamiye Genaraal Burhaan. Kooxaha RSF-na waxay la kulmeen wejigabax muddooyinkii u dambeeyey markii lagu eedeeyey inay xasuuq ka geysteen magaalooyinka ay dhowaan qabsadeen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.